Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada, kusoo dhowaada channelka Aftahan Production. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah: dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay dowladda Israa'iil inay tahay cadow, islamarkaana ay dowladda Soomaaliya u aqoonsan tahay mid ka mid a khatarta dowladaha Islaamka, lana aqbali karin in xiriir lala yeesho. Waxay si weyn uga hor timid xiriirka Israa'iil iyo Somaliland. Balse arrinta la yaab kale, Nairobi kulan ka dhacay oo weliba aanan ahayn kulan muhiima oo aad u hooseeya oo looga hadlayay arrimo quseeya, waa arrimo hoose oo aynan dowladda Soomaaliya iska daaya, dowladaha qaar aynan dad muhiim xitaa u soo dirsan, ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u diray safiirka Soomaaliya ku matala dalka Kenya. Marka safiirka Soomaaliya Kenya u jooga uu xafladdii Israa'iil uu ka qayb galay, weliba soo dhinac istaagay, su-aasha ugu horreysa ugu muhiimsana waxay noqonaysaa: war haddii Xasan Sheekh uu Israa'iil xiriir la leeyahay, ma xalaal baa? Markay Somaliland xiriir la yeelatana ma xaaraan baa? Sidee isku waafaqaysaa dowlad ka hor timid, ku tilmaamtay Israa'iil mid ku xadgudubta mar walba dowladaha Islaamka, madax bannaanida Soomaaliyana ku xadgudubtay? Sidee safiir dowladda matala oo uga qaybgeli karaa kulan ay Israa'iil wado? Waa arrimo badan oo halkaa ku jira oo aan doonayo inaad wax badan ka ogaato. Barnaamijka qodobka koowaad ayaan ku falanqayn doonaa, kuguna soo gudbin doonaa. Xiisaddii Galmudug maxaa ku soo kordhay? Waa sidee xaalka khilaafkii u dhexeeyey madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo madaxtooyada Dhuusamareeb, Xasan Sheekh iyo Qoorqoor? Ergadii Madaxweyne Xasan Sheekh uu u diray Qoorqoor, shuruudo iyagoo wada ayay Muqdisho tageen. Qoorqoor wuxuu diyaar u yahay inuu dagaalamo xag siyaasadeed iyo xag military. Yuu isku hadlaynayaa? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa, kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Mahad Salaad waa quustay, waxaana lagu yidhi madaxweynaha Galmudug kaama dhigayo, laakiin iga xalli kacdoonka beesha Cayr iyo go'aankii beesha Cayr ay Muqdisho ka soo saareen. Cayr iga aamusi, igala qaybgal sida aan Qoorqoor meesha uga saari lahaa, adiguna ma tiid madaxweynihii Galmudug, baa lagu yiri Mahad Maxamed Salaad. Ka warrama haddii Mahad Salaad uu aqbalay inuu Xasan Sheekh darihiisa Dhuusamareeb ka fuliyo, Cayr uu dhabar jibiyo, sida uu rabo Xasan Sheekhna Galmudug uu ka samaysto, hadduuba isagii hormuud u yahay? Sharafi dhimatay, sharafi dhimatay. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan arrintaa oo aan mid mid u dul istaagi doono, kuguna soo gudbin doono barnaamijka hadduu Alla idmo. Sidoo kale intuu barnaamijku socdo waxaanu isla eegi doonaa waa sidee xaalka amni iyo siyaasadeed doorashadii koowaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tijaabiyey maamulka Koonfur Galbeed. Ileen Lafta Gareen jabhadnimaduubu ku wanaagsan yahay. Dhaqdhaqaaqii ugu dambeeya kadib dagaalkii saaka waxaa soo kordhay war kale oo culus, cabsi ah oo ay ciidamada dowladda ee Baydhabo ku sugan ay ka walwalsan yihiin. Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa, kuguna soo gudbin doonaa xaaladda Koonfur Galbeed iyo marxaladda doorashada iyo amniga Galmudug. Hadday u sahlanaato Madaxweyne Xasan Sheekh oo sida uu isagu rabo uu ka yeesho, oo ay dhacdo in Qoorqoor uu jabo, xaalka Hirshabeelle sidee buu noqon doonaa? Siyaasiyiinta mucaaradka Golaha Mustaqbalka kolley iyaguna shaqay wadaane, waa sidee howlaha adag oo maanta hor yaalla? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan barnaamijka ku iftiimin doonaa hadal bulshadu ay isla dhex marayso, siyaasiyiinta mucaaradku xitaa ay sheegeen, taasoo ah in dowladda muddaxileedku ka dhammaaday ay qorsheynayso khaarijinta madaxda ugu sarreysa mucaaradka, gaar ahaan Golaha Mustaqbalka qaybta samata bixinta fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif baa yidhi rag shaamshuutara ama qoryaha meelaha fog wax ka toogta ayay dowladdu dabaqya saartay. Annaguna arrintaasi ayaan bulshada la wadaagaynaa in nafteennu ay khatar ku jirto.
Dacwado ayaa la gudbiyey oo qaarkood laamaha amniga laga gudbiyey. Hanjabaadii Macalin Mahdi waa laysku haystaa. Xildhibaano ayaa iyaguna dacwad ka gudbiya taliyihii booliiska gobolka Banaadir. Bal waxaanu isla eegaynaa, ma dhici kartaa in shirqool lagu qaarijiyo ragga ugu culus golaha mucaaradka si ay ugu sahlanaato Xasan Sheekh doorashada uu rabo inuu ka qabsado Soomaaliya? Qodobada iyo qodobo kale oo arrimaha taagan quseeya ayaan kugula wadaagi doonaa barnaamijka. Soo dhowaada. Barnaamijku waa xasaasi. Muuqaalka hadduu ku soo gaaro, videoga like saar, siina share garee. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle in badan ayuu waday qorshe ah in kursiga madaxweyne, hoggaanka dalka, uu nin Hawiyaa uu ahaado, lagana ilaaliyo mar kale in gacanta Hawiye madaxweynaha Soomaaliya uu ka baxo. Isla madaxweynaha Jabuuti wuxuu diyaariyey qorshe lagu khiyaanayo, ma aqaano siday hirgeli doonto, laguna madadaalinayo siyaasiyiinta beesha Daarood iyo beesha caalamka. Inkastoo Ismaaciil Cumar Geelle uu ilaa iyo hadda taageero uu la'yahay, wuxuu doonayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr sano xilka loo daayo, kadib la dhiso siyaasi kaleoo Hawiye ah, dhowr sano kale loo daayo, bahasha laysku dhidhiibo. Wuxuu leeyahay marka 5 sano miya mise 10 sano ayaan madaxweyne kastaba la siiyaa si Hawiye boqortooyadu ay ayaga keliya ay ku noqnoqoto, Soomaaliya inta ay gacanta ku hayaanna lasii xoojiyo. Tusaale, Xasan Sheekh Maxamuud inuu 10 sano sii joogo, Xasan kadib madaxweyne kaloo Hawiyaa 10 sano sii joogo, madaxweyne kaloo Hawiyaa oo 10 sano sii joogo ayuu waday in muddo ah. Arrinta ugu xiisaha badan, wuxuu u bandhigay siyaasiyiin madaxweyne Shariif ka mid yahay, ra-iisul wasaare Khayre ka mid yahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid yahay, Maxamed Xuseen Rooble ka mid yahay, laakiin waa laga aqbali waayey. Nin kasta wuxuu yidhi suuragal ma aha, annagu waxaan nahay dad dimuqraadiyad raba, u dagaalamay, waqti u geliyey, annagu ma qaadan karno nidaam keligii taliye oo weliba hal qabiil ah. Ismaaciil Cumar Geelle shacbiyad waa uu la'yahay, waa u dhaqaaqi la'dahay, laakiin waxaa ku qanacsan arrintan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ay ka muuqato hawsha uu wado inay tahay mowqifkii Ismaaciil Cumar Geelle. Soomaaliya iyo xilligan ka shaqayn mayso nidaam kasta oo keligii taliye, maxaa yeele Soomaaliya muddo ayay kala tagtay, nidaamka u dhisanna waa federaal, federaalna nin walba deegaankiisa ayuu madaxweyne ka yahay. Marka aaday u dhib badan tahay dowlad dhexe oo awood leh in dalka ay qabsato weliba nidaam keligii talis ah, aaday u dhib badan tahay. Waan arkaynaa halka ay ku dambayso iyo wixii kusoo kordhaa. Waayahay, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay dowladdan Israa'iil ama Yuhuudda inay tahay cadowga Islaamka, sidoo kalena ay ku xadgudubtay madax banaanida ummadda Soomaaliyeed oo ay aqoonsatay Somaliland. Meeshaas waxaa ka cad xiriirka diblomaasi ee Soomaaliya iyo Israa'iil marnaba inuusan jiri karin. Waxa ay ku boorisay shacabka Soomaaliyeed oo 100% Islaama in Yuhuudda oo lasoo dhaweystay aad u dhib badan tahay. Annagu waa ku qanacnay, waana ku taageernay. Sidee isku waafaqi kartaa hadalka dowladda iyo in safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya uu ka qayb galo barnaamij ay dowladda Yuhuuddu ay waday? Mise marka Israa'iil uu Xasan Sheekh iyo tiimkiisa ay la kulmayaan waa xalaal, marka Cabdiraxmaan Ciro iyo Isaaq ay la kulmayaanna waa xaaraan? Israa'iil marka Xasan Sheekh iyo tiimkiisa la kulmayaan waa xalaal miya? Marka Cabdiraxmaan Ciro markuu la kulmayana waa xaaraan? Caqliga bini aadanka waa diidan yahay. Dowladdu labaha noo kala saarto Xasan Sheekh iyo tiimkiisa. Israa'iil waa cadow ummadda Soomaaliyeed, ummadaha Islaamka. Labo, madax banaanidii ku xadgudubtay, meel loo raacay leedahay. Laakiin way loogu oggolaaday safiirka Soomaaliya weliba shir aad u hooseeya waay, wax weyn xataa ma aha. Waa shir liita oo liita oo liita oo xitaa aynan jirin duruufo ku kalifi kara dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Aad iyo aad bay su'aal u noqonaysaa, jawaabteedana waa loo baahan yahay ummaddu inay falanqayseen. Bal Xasan Sheekh inuu marnana yidhaahdo madax banaanida Yuhuudda ku xadgudubtay oo waa cadow oo aqbali mayno, marna uu safiirkii hoos uga diro, waa wax ummadda Soomaaliyeed marnaba maskaxdooda ka dhadhacay. Alusaala muraha dowladnimadii waa lagu ciyaaray. Ninka aan siyaasadda baran ee iska bowsadana mar walba dhiiqu ku jiraa. Siyaasaddu barashay rabtaa.
Siyaasaddu ma rabto qabyaalad iyo nin jeclaysi iyo anay igu wanaagsan tahay iyo inaan jooga jecliyaa iyo waxaas siyaasadda ka shaqayn mayso. Siyaasaddu waxaa loo baahan yahay in aqoon lagu lifaaqo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaad arkaysaa hadda dhiiqada isaga ayaaba gelayaba, mucaaradba uma baahna, isaga ayaa mar walbaba isugu filan mucaaradnimada. Mar haddii Yuhuuddu ay cadow tahay, marna safiir loo dirsanayo, madax banaanida Soomaaliya ku xadgudubtay, Somaliland ay aqoonsato, wax la aqbali kara ma aha. Sidee safiirka Soomaaliya Kenya u jooga uu kulanka Israa'iil u tagi karaa, dowladda Israa'iil ay wadatay? Sidee? Ilan diblomaasiyaddii.